Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan sixida rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabnay marka koowaad kooxda Chelsea waa ka dhab doonista ee rabaan dabcan ninka lagu magacaaba Sadio Mane inay dib ugu soo ceshaan English Premier League. Waxaana lagu wada dalab rasmi inay gaarsiiyaan kooxda Jarmalka ee Mane. Waxaan ka warqabnaa bilowga xilli ciyaareedkan ayuu Bayern ku biiray markaasuu ka tegay Liverpool, waxayna ku qaateen lacag gaaray 35 milyan oo pound ama ku dhawaad 40 milyan oo euro. Sida haatan Football Insider ee daabacee, Sadio Mane wakiilkiis waxay ka shaqeynayaan sidii xagaagan ee Bayern kaga soo tegi lahaa. Si gaar wuxuu u rabaa ku laabashada EPL. Chelsea ciyaaraankan waxay diyaar u tahay inay kusoo dhaweysa galbeedka London. Mane waxaa lee ku biiritaanka Blues ma diida, laakiin haatan Chelsea waxaa laga rabaa dhankooda dalab rasmi inay gaarsiiyaan kooxda Bayern, dalabkaas oo go'aan ka qaadan doonta kooxda Jarmalka hadduu ku filan yahay iyo haddii uusan ku filnayn. Saa darteed maalmaha nagu soo foolan Chelsea waxay qaadeen tillaabada koowaad ee ku weydiisan doonaan kooxda Bayern siday kaga iibin lahayd legendiga caanka ee Sadio Mane oo Senegal iyo sidoo kale dabcan qaaradda Yurub si weyn looga yaqaanay Africa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybkeeda kadib markii Chelsea ay sheegtay Christian Pulisic inay fasaxeyso. Haatan shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport waxay daawacaysaa Juventus ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jira Amerikaankan garbaha ka duulo. Sidoo kale hore waxaan barnaamijka wargeysada ugu sheegnay in Chelsea ee dhigeeda Napoli kala hadlaysa qaabkay u qaadan lahaa Christian Pulisic lacag, sidoo kalena usoo wareejin lahayn Victor Osimhen, laakiin Napoli taasi ma aqbalayso. Osimhen waxay sheegeen lama taabtaan inuu yahay. Sidoo kale tan Chelsea ee si gaara kaga hadlayaan qaabkii looga iibin lahaa Pulisic. Hadda waxay leeyihin Tuttosport, Juventus iyo Napoli isku haystaan Amerikaankan tayada wanaagsan. Qandaraaska kula jirana kooxda Chelsea wuxuu ku egyahay June 2024. Sidoo kalena waxaa lagu heli karaa ugu badnaan 40 milyan oo euro. Dhinaca kale, qodobada kale transferka soo qaadan karna hadalahay waxaa qaybkee Manchester United waxay fariin wanaagsan ka heleen Neymar Junior kadib markii Brazilianka albaabada u furan uu isaga tagay Paris Saint-Germain. Starkan qandaraasku Paris kula jira wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin wuxuu leeyahay marba haddii Paris Saint-Germain aysan ii baahnayn, anigana waan ka tagayaa, sida uu u sheegay shabakada Brazilianka ee lagu magacaabo UOL. Neymar wuxuu haatan ku maqan yahay dhaawac. Waxaa lagu wadaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaada kadib inuu soo laabto. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa summerka Neymar in Paris Saint-Germain uu toos kaga tagay, marba haddii uu leeyahay kooxda haddii aysan ii baahnayn, anigana waa inaad tashtaa. Sidaa darteed Manchester United ciyaaraankan qalqaale xoogan ugu jirto inay gacanta ku dhigaan. Waxaa leeyahay haatan waxaa u fudnaan doonto siday ku qaadan lahaa Braziliankan tayada wanaagsan oo tan iyo sanadii 2017 ka tirsanaa Paris Saint-Germain, horena waqti fiican ugu soo qaatay kooxda Barcelona. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka naadiga Barcelona ayaa la sheegay markaan dalab labaad inay u gudbinayaan kooxda Fiorentina ku aadan qaabkii looga iibin lahaa Sofyan Amrabat oo qadka dhexe kaga ciyaara Morocco. Bishii Janaayo isku dayeen qaadashada Maroccaankan Barcelona, markaasi ku fashilmeen. Waxay ku rabeen qaab amaah, waa laga diiday, waxaana dul taala 30 milyan oo euro. Sida Calciomercato ee daabaceysa, macalin Shaaf wuxuu arkaa Amrabat bedelka saxda inuu noqon karo Sergio Busquets oo 34 jir ah. Welina dabcan Busquets aan laga hayn go'aan ku aadana kooxda inuu sii joogay iyo in kale, xilli Isbaanishkan qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Inkastoo waxaa le Liverpool, Spurs xitaa baadigoob ugu jiraan Sofyan Amrabat, haddana ciyaaraankan si gaar wuxuu u xiisanaa ku biiritaanka Barcelona. Waxaa la eegi doonaa Barca hadday bixin karaan 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro ay ku doonaysa Amrabat kooxda Viola. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, kooxda Napoli waxay haatan wadaxaajood la bilaabeen Victor Osimhen wakiilkiisa, waxayna u sheegay ciyaaraanka lama taabtan inuu yahay, qandaraas kordhin ay ka rabaan. Kan waa 24 jir. Warbaahinta Yurub waxay daawacdeen dulta lacag gaaraysa 100 milyan oo euro, laakiin madaxweyne Aurelio De Laurentiis wuxuu leeyahay waxaan dhisayaa koox awood badan oo Serie A-da sii haysan karto, Yurubna maamuleyso. Kooxdaasna wuxuu leeyahay waxaa muhiim u ah inuu sii hogaamiyo Victor Osimhen. Xilli ciyaareedkan 28 kulan oo Serie A Talyaaniga ciyaaray, wuxuu shabaq gaaray 23 gool. Xagaagii 2020 ay kasoo qaateen kooxda Lille, markaasi kusoo iibsadeen 75 milyan lacagta euro ah. Qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay June 2025. Haatan Napoli waxay doonaysaa ninkan mushaaraad ka qaato inay u labalaabaan, sidoo kale dabcan contractigiis la gaarsiiyo June 2028, inkastoo baadi goob ugu jira Man United, Chelsea, Paris Saint-Germain iyo FC Bayern Munchen. Dhinaca kale, sheekooyinka ugu waaweyn ee transferkan soo qaadan karna waxaa qeyb warbixin cusubaa laga haya dhankaasi dabcan guddoonka La Liga Spain ee Barcelona fariin cusub isdhaafsadan oo ku aadan sidii dabcan ninkan lagu magacaabo Messi uu ku imaan lahaa Barcelona. Shabakada lagu magacaabo Once oo gudaha Spain kasoo baxda waxay daabacaysaa madaxweyne Tebas wuu u qalbi jileeca kooxda Barcelona, taakadan uu ka qaadaa, wuxuuna diyaar u yahay inay Messi diiwaan gashtaan iyo sidoo kale Ronald Araujo kooxda hore u joogo iyo Gavi oo kooxda joogaani Alonso, kuwaasba qandaraas kordhintii laga qaaday in La Liga Spain ay aqbalaan. Haddaba maxaa isbedelay? Waxaan ka warqabnaa 2 toddobaad ka hor in Barcelona lagu adkeeyay dabcan lacagta idinku taagan 200 milyan ilaa 250 milyan oo euro, hoos u dhigay mushaaraadka bixisiin. Laakiin hadda waxaa le Tebas Barcelona weli wuu ku dhegeen, laakiin wuxuu dhahay oo keliya 100 milyan oo euro markaa ka dhigtiin lacagaha idinku taagan balansiga dhanka mushaar bixinta. Sidoo kale ciyaartooy fara badan mushaaraadka ay dhimaan, qaarna iibisiin, waa idin diiwaangelin karnaa Messi.
Saa darteed marka Barcelona meeshii laga rabi lahaa 200 milyan oo euro ilaa 250 milyan oo euro inay qasnadooda ku dheelitiraan kadib loo diiwaangeliyo ciyaartooy, hadda waxay ka dhigantahay 50% ayaa culeyskaas laga dulqaaday, taasoo in badan ka caawin karta diiwaangelinta Messi. Saa darteed waa sababta ay u rabaan Raphinha inay 80 milyan oo euro ku kaashaan iyo ciyaartooy kale. Marka waxaa leeyahay Messi inuu kusoo laabanaya Barcelona way cadda, marba haddii Javier Tebas xitaa Barcelona xoogaa taakada uu ka dulqaaday oo uu leeyahay qasnada 100 ku ekeeya. Kadib wuxuu leeyahay 100 kale waa idinka sugi doonaa, Messina waa diiwaan gashan kartiin. Aragtidiina ka dhiibta qodobkan oo gudaha Spain laga hadalhayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Granit Xhaka, Arsenal waxaa le ciyaaraankan sababta u iibinaysa waxay tahay inay soo qaadan kala lagu magacaabo Declan Rice oo qadka dhexe ka ciyaaro. Xhaka waxaa lagu wadaa dib inugu laabtay Bundesliga Jarmalka, isagoo hore ugu ciyaari jiray Borussia Mönchengladbach sanadii 2016 ka imaaday. Haddana wuxuu ku biirayaa kooxda Bayer Leverkusen, sida shabakada Football London ee daabaceyso. Xitaa heshiiskan wuxuu fududeyn doonaa sidii Arsenal kaga soo qaadan Leverkusen ciyaarahanka dabcan Faransiiska ee garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Moussa Diaby, kaasoo qiimihiis aad u sarreey ilaa 80 milyan oo euro gaara, laakiin Xhaka iyo lacaga laisugu daraa kooxda Alonso hogaamiyo, Diabyn oo laga soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha journalista caanka ee Fabrizio Romano waxaa u warameen saraakiisha Madrid qaarkood, waxayna u sheegeen xitaa haddii ay Jude Bellingham soo qaadanayaan kooxdan ama heshiiska Bellingham la dhamaystirayo, inaysan caqabad ku noqon doonin qandaraas kordhinta loo sameeyey Toni Kroos iyo midka lagu balansay in loo sameeyo Luka Modric. Sababta Madrid waxay sheegeen labada legend kooxda qayb inay kasii ahaan doonaan. Jude Bellingham iyo Aurelien Tchouameni iyo Camavinga iskuma soo reebi kara ilmo yaryar. Waxaa loo baahan yahay xaaladan transitionka ee kala guurka ee Madrid galayso 12-ka bilood nagu soo foolo Toni Kroos iyo Modric inay kaalin ku yeeshaan oo waaranimada kooxda ay dabcan ku hogaamiyaan, ku wareejiyaan saddexdan ciyaartooy. Saa darteed waxaa le marka Modric iyo Kroos qandaraas kordhintii loo ballan qaado waa la sameynaa. Jude Bellinghamna Madrid way soo qaadanaysaa, waxay diyaar u tahay inay ku wareejiyaan dhigooda Borussia Dortmund 100 milyan oo euro, lacaga kale gadaal ka siin doonaan. Dhinaca kale, kooxda Napoli ciyaartooyda muhiimka dabcan mid kasta si gaar ula hadlaya markaan ciyaaraanka lagu magacaabo Amiir Rahmani oo kaalin muhiima ku lahaa Napoli isku daata inay ku guuleysa daafac ka dheelo. Qandaraaskiisa haatan waxaa la gaarsiinaya June 2027, kadib markii ninkan kusoo baxay laga maarmaan xilli ciyaareedkana kaalin weyn ku lahaa inay ku guuleystaan isku wadaataha 33 sano kadib. Contractigiis xitaa wuxuu gaarsiin karaa ilaa June 2028, sida Romano uu soo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban transferka qeybka ciyaaraanka lagu magacaabo Ben Brereton Diaz oo Chile oo weerar ka ciyaara kooxda Blackburn Rovers, kooxa badan baadigoob ugu jira. Starkan Championship ka dhex muuqda hadda wuxuu doortay inuu ku biira Villarreal, si bilaash uu ku aadaa, 4 sano contract uu ka qaatay 24 jirkan, sida Fabrizio Romano iyo Goal.com xaqiijinaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybka Ryan Gravenberch ayaa soo dhaweeyay fariinta ka imaanaysa kooxda Manchester City oo ku aadan garoonka Itixaad inuu doorto. City waxay u baahan yahay qad dhexe, sababtoo Ilkay Gundogan mustaqbalkiisa lama hubo, halka dabcan Kalvin Phillips la iska fasaxay. Saa darteed shabakada caanka ee lagu magacaabo Transfer News Live waxay daawacaysaa Holandeeskan qadka dhexe kaga ciyaara Bayern inuu kasoo tegi doono Bundesliga Jarmalkana faa'iideysan doono fursadda u haya Josep Pep Guardiola. City dooqooda koowaad waxaa Jude Bellingham, laakiin uu u suurageli waas wuxuu doortay kooxda Madrid. Haddana waxaa Ryan Gravenberch ay gacanta ku dhigaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka la hadalaya qaybka macalinka lagu magacaabo Diego Simeone ayaa sheegay mustaqbalkiisa ciyaareed kooxda Atletico Madrid waxaa inuusan iska bedelin. Qandaraaska Atletico Madrid kula jiro wuxuu ku egyahay June 2024 ama hal sana u harsan. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaa dhici doona waa arki doona, laakiin wuxuu leeyahay haatan Atletico Madrid ayaan sii joogi doonaa, qorsheegan wuxuu ka dhawaajiyay kooxda inaan sii wado, xilli uu la hadlaya Gazzetta Sportivo. Sidoo kale tana Simeone wuxuu joogaa gudaha Talyaaniga, wuxuu la dabaaldegaya wiilkiisa Giovanni Simeone oo dabcan kooxda Napoli kula guuleystay isku wadaataha. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyay macalin Spalletti dhammaan xidigaha kooxda Napoli, maadaama wiilkiisa uu garab istaago dabcan wax taariikhi sameeyey, sidoo kale Napoli kula guuleystay isku wadaataha Talyaaniga. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka transferka rasmiga qaybka naadiga Barcelona shaaca ka qaaday goolayaheeda mustaqbalka fiican leh Inaki Pena in qandaraas kordhin loo sameeyey, heshiiskiisana waxaa la gaarsiiyey June 2026, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacoona kasoo xiganaa shabakada lagu magacaabo @FFBolo. Sidoo kale tan Inaki Pena wuxuu ku faraxsan yahay doorka Barcelona oo ku yeelan doona mustaqbalka fog. Kani waa 24 jir Spanish eh, xitaa mar dhexdaas amaa lagu siiyey kooxda Galatasaray, sida aan ka warqabno. Marka Inaki Pena iyo Barcelona way sii wada shaqeyn doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ninka lagu magacaabo Dani Olmo iyo kooxdiis dabcan RB Leipzig weli xaaladooda culustahay, sababtoo qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Qandaraaska weli ninka inuu sameeyo ma rabo Leipzig, inkastoo u bandhigeen contract dheer. Waxaa la leeyahay markasta ilgaar waxaa ku haysa Barcelona, laakiin hadda Real Madrid xitaa FC Bayern Munich dabagal gaaray kuwaan Isbaanishkan garbaha ka duulo. Way u badantay kooxdiisa inuu ka tegi doono samarka, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Brahim Diaz mustaqbalkiisa waxbaa ka cusub, sida Romano page-kiisa kusoo daabacayo. Ciyaaraankan qandaraaska Milan kula jira wuxuu ku egyahay bisha Juun ee sanadkan. Waxaa lagu wadaa kooxda Madrid inuu ku laaban doono, laakiin wuxuu leeyahay wiilka lagu magacaabo Brahim Diaz 100% waxaan diiradda saarayaa kooxda Milan inaan caawiyo.
Waxaan ku jiraa, uu ka dhawaajiy, waqti ugu fiican. Waxaan rabaa, uu ka dhawaajiyay, 100% energy ama tamarta ah ee kooxda Milan in siiyo. Warkaas wuxuu u sheegay jaraa'idka caanka ee Marca, laakiin Romano ayaa dabcan soo xiganayo. Saa darteed wuxuu le waxaan ka fikiraa oo keliya kulamada haatan Milan kusoo foolle. Brahim Diaz Milan waxay ku iibsan kartaa hadday bixiyaan 21 milyan oo euro, toosay u qaadan karaan, laakiin lacagtaas Milan haatan ina bixinaysa in kale lama ogo. Waxayna u badantahay la ciyaaraanka Madrid inuu dib ugu laaban doono. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.